Waanu ku dhaqaaqaynaa, bismille, dhaxalla waanu ku dhaqaaqaynaa. Wax kaloo aan ku tegaynaa ma jirto. Hantiganan maanta isku haysanana waa adeer, waa ku qabsay ku qadimayside. Dee xoolaha leedahay marka lagu qabsadaa baa la ku qabsay ku qadimayside. Xoolahan waa xoolo dhaxala. Aabba ayaa noo shaqeeyey, abbahayana uu dhinto, maanta waa meyti, Allaha u naxariisto. Isagoo nool wuxuuna siiyey iyo maantuu dhinto waa kala weji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka ayaan halkan aada uga salaamaya, anigoo ku soo noqday qaybta warbaahinta oo ugu soo noqday inantaan walaalne ka soo jawaabtay habeenkii dhawada hadalkii aan annagu hadalay. Walaal, horta waa run, marka hore walaalaynu nahay. Hantiganan maanta isku haysanana waa adeer, waa ku qabsay ku qadimayside. Dee xoolaha leedahay marka lagu qabsadaa baa la ku qabsay ku qadimayside. Xoolahan waa xoolo dhaxala. Aabba ayaa noo shaqeeyey, abbahayana uu dhinto, maanta waa meyti, Allaha u naxariisto. Isagoo nool wuxuuna siiyey iyo maantuu dhinto waa kala weji. Aabbuhu markuu nool iyo qofka uu dhalay wuxuu siiyo, dee maantuu dhintay la odhan maayo waa kii maalintaa wax ku siiyo, dhaxal bay ahayd carar. Maanta markuu dhintay wixii yaalla awlaaddu way wada leedahay wuu dhalay. Maanta wixii yaalla waynu wada leenahay. Ee aabbaheenna u tudha oo xisaabtiisii lama qaadine, ka dhaxal reeba xoolihiisa, annagana waxa iyagana siiya. In haddii aa maanta nagu dadafaynaysaa waxbay qaateenna, dee shalay bay abtigaa iyo adeeradeen iyo xigaalkanoo dhammina dhexdhexaadiyey ee hoodintii dibaddaa wax ku siinaya $200,000 iyo bakhaar $800,000 lanoo soo dhiga. Maxaa halka milyan lanoogu baaqaya leeyahay hooyo qaata hadaana dhaxal sugayaa lahayn oo hantiga wax ku lahayn? Qofka bal milyan qof cid ka siinaya maanta ha soo baxo. Wuxuu idhi qur'aanba waxaa isku fuuqsaday fuuna axad. Annagu maanta hoodaa hadday shareecada islaamka kitaab bismillah tiraa, maalkaa iyo mulkiga inaan anigu leeyahay, carruurta aabbahood waxba ku lahayn baa igu wallaahay igu bilaahay igu tullaahaya kuwa qaadanaya ku tegayaanu. Laakiin annagu waxayna kuudkale laga siiyo bakhaar iyo dhowr boqoloo kun iyo ku dhaqaaqa mayno. Dhaar waanu ku dhaqaaqaynaa, bismille, dhaxalla waanu ku dhaqaaqaynaa. Wax kaloo aan ku tegaynaa ma jirto. Hawanaa isugu sheekayna ku qabsay ku qadimaysa baa lagu kala dhaqaaqayaa. Muuqaaladiina waa wada hayaa adeerradeen nagu dhexdhexaadiyaan shalay. Kii noo looyarka ulaamaa qaadataan lacagtaa la siinayo bakhaarka qaaligaa, dhaxalkeegaa ka badan aanu leenahay. Waxaanu u qaadanaynaa wixii Ilaahayna siiyaanu qaadanaynaa. Ilaahay naga dambaysiiye wuxuuna siiyaanu qaadanaynaa. Maalintuu hantigu dhaxal iyo haddaad dhaxlaysaana dhaxla, haddii kale haddaa ku dhaarto aadi raacdo, Ilaahay baanu ku hadhaynaa annagu. Hadalku waa intaa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.